Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeediyo anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya ex xildhibaan Maxamed Iile Geedi oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladii Xasan Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha ula sugan. Waxaan aada ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga una siiyey. Waxaan bal marka hore soo dhaweynayaa xildhibaanka. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka Som News TV.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Aad baanu kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Xildhibaan, ee dalkan Soomaaliya haatan wuxuu ku guda jiraa xilli doorasho, inkastoo ay dad badani ama siyaasiyiin badan ama laga dayrinayo waktiga doorashadu ay dhacayso, xilliga ay tahay iyo habka soo u socdo, habsami socodka guddiga doorashooyinka iyo xaaladahaas. Adigu xildhibaanadii dowladdii ugu dambeysay baad ka mid ahayd, bal maxaa kuu muuqda baad is leedahay dalka caqabad nooceeya buu ku jiraa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin bada TV-ga dhammaantiin aad ugu horeyso. Dowlad kastaa mandate bay leedahay, xilli buu siinaya mandatekeeda. Haddii xilliga idida ah say ku imaatay ay kadib dhacdo, waxaa keenaya iska qabsi, waxaa keenaya foodo. Markaa sidaa darteed waxaa loo baahnaa barnaamij hadda la wado in xilligii mandatekooda uu bilaabanayay inuu la bilaawdo oo laga shaqeeyo sharciyadda, dhaqaalaha, habkii doorasho loo qaban lahaa, waxay doorasho u baahneed oo dhan, in diiwaangelinta dadkii, amnigii, waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax in mar hore laga soo shaqeeyo. Haddii la gaari waayo oo ay dowladda gaari wayso, haddana waxay ahayd inay qirato inay doorasho hal qof hal cod waddanka gaarsiin waysay, oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelay madaxweynihii hore. Waxa kale oo next oo muxuu ah oo taa loo gudbi karo in wada ogol wax ah haday ahaan lahayd maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo xisbiyada qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed ba waxaad ogol lagu yahay in la qabto. Marka laakiin doorasho hadday dhici wayso, waxaa laga yaabaa inuu dadka foodo galo. Wadanku waxay ahayd inay doorasho ka dhacdo, si kastaa ku dhacdaba, ama tu toos oo dadban ha ahaato ama tu hal qof iyo hal cod ahaato. Laakiin waxaan filayaa hadda hal qof iyo hal cod in warkada jirin oo laba gaari karinba. Sidii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimyari ay sheegtay, waqti in la siiyo mooyaane hadda wadanka ay hal qof iyo hal cod gaarsiinka doorasho ay ka qaban karin. Laakiin taa waxaa laga gudbi karaa un wax wada ogol lagu yahay oo dadka dhan masaamiliyadda siyaasadeed heshiis ku tahay.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay xildhibaane. Waxaa jiray arrin ay beesha caalamku ay ku baaqday oo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay ka shiraan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Shirkaasi dabcan dib u dhac badan baa ku yimid, sidii buu ku baaqday. Waxaa hadda ugu dambeysa in uu Baydhabo shirku ka furmayo, ayna uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Qoorqoor uu ugu baaqay in bal shir gaara oo maamul goboleedyada halkaasi la isugu yimaado. Dabcan weli kaalintii dowladda federaalku meesha way ka maqan tahay. Sidee baad isleedahay dalku xaaladiisu wuu ku wajihi karaa doorasho iyadoo maamul goboleedyadii ay halkaasi kala taagan yihiin iyo dowladdii dhexe?
Horta arrintan aan labo kala qaadno shirarka socdo. Midna waa mid hore oo dowladdu ay qabatay oo fashilmay, midna waa had midda ay u balansan yihiin dowlad goboleedyada. Midkii dowladda hore ee fashilmay oo dowladda federaalku ay qabatay, Soomaalida waxay tirahdeen qooley qoorqabad biyo kuma qurquriso. Ma ahayn wax ayaga ka yimid, waa wax beel caalamku qasabtay.
Waxa hore lagu sii fikiray oo muxuu ahaa laga wada hadlay muusan ahayn, inkastoo mar aalada internetka Zoom lagu wada hadlay madaxweynaha iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, balse wixii lagu heshiiyey uusan in la joojiyo in liskaga imaanayo in sharciga doorashada iyo gudoomiyihii guddiga doorashada iyo sharciga baarlamaanka arrimaha doorashada ah in la joojiyay ahayd wixii lagu heshiiyey, mana dhicin. Sidaa darteed ayaa keentay in muxuu ahaa shirkii madaxweyne uu ku baaqay uu fashilmo. Tan labaad oo hadda socoto, aniga ra'yi ahaan waxaan filayaa inay mid ay tahay in muxuu ahaa in soo dhaweyn mudan, liannahu dowlad goboleedyada hadday isu tagaan waxay marka hore ku heshiinayaan saan qabo inay Xamar labada yimaado. Xamar haddii la wada yimaado la wada hadlana xal baa la gaarayaa. Xilligii dowladdii 2016-kii Xasan Sheekh uu aakhirka ahaa waxaa la sameeyey madal ay ku kulansan yihiin dowladdii, sharci dejintii iyo maamul goboleedyadii. Taasa waxaa ka soo baxday in doorasho dadban dalka laga qabto, waana tii qori isku dhiibkii Soomaaliya hore ugu soo jirtay oo maanta madaxweynaha Soomaaliya uu madaxweyne ku yahay. Marka meesha waxaa ka maqan marka gaab baa jira. Waxaa gaabka jira wuxuu yahay dowladda markasta in badan waxay sheegtay inay doorasho hal qof hal cod gaarayso xilligu ka dhamaaday, iyadoo weli gaarin xilligu ka dhamaaday ma gaari karno tiina muxuu ahaa weli mayaan ka imaanin. Laakiinse shirkan hadda muxuu ahaa ka dhacayo Dhuusamareeb waxaan ka filaynaa inuu wax dalka Soomaaliyeed u ayo oo isku soo fahmaan dowlad goboleedyada oo la yimaadaan dowladda federaalku, iyadana waxay muxuu ahaa markaas heshiis lagu yahay uu ka soo baxo, taasna dadka Soomaaliyeed uu muxuu ahaa doorasho ku gaartaan filayna insha Allah bidnillahi kariim.
Waan gartay, laakiin xildhibaane, su-aal haddii aan kaa weydiiyo tii hadda Xasan Sheekh ee carabkaaga aada ku dhufatay, baarlamaankiinii waktiga waxaa la sheegay in markii aada waajibaadyadiinii aada gudan weydeen in madaxweynuhu idinkala diray, sidaana madal lagu sameeyey qaran, taasna ay keentay jileec ama awood la-aan inaad wax dalka doorasho gaarsiisaan kadib markii aad ku fashilanteen doorashadaasi in la idinkala diray. Maxaa ka jira arrintaasi oo inta badan ay siyaasiyiintu mar walba kusoo halqabsadaan?
Horta fara dheer meesha aan kaasaxo, madaxweynaha baarlamaanka markaa jiray baarlamaanka sagaalaad kalama uusan dirin, maadaama dalkii xukuumaddii ay madaxweyne ugu sheegeen ku fashilantay inay dalka doorasho gaarsiiso, yaa waxaa la istusay sifa aan waddanka marnaa siyaasad u dhicin oo doorasho loo qabto. Waa tii muxuu ah lagu heshiiyey in doorasho dadban la qabto. Doorashada dadban baana dalkii ka dhacday oo si kastaba ha ficnaato ama ha xumaato, laakiin waxay ahayd arrin lagaga baxay wixii markaas siito taagnaa ee ahayd muxuu ahaa in dadku hadda aan la sugin waxaan la gaari karin. Marka wixii markaasito muuqday oo tallaabo lagu dhaqaaqi karay yay dowladda markaa jirto madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa yay ku dhaqaaqday. Marka hadda dowladdan saan hore u sheegay kama ay sii shaqaynin inay doorasho hal qof hal cod ay waddanka gaarsiiso, waana ka xishoonaysaa muxuu ahaa waan gaarsiin wayne. Taasna dalkii waxay ku ridi in uu muxuu ahaa muran isjiid ah waddanka ka dhaco haddaan aqligu shaqaynin oo hadda isbeddel la imaanin oo madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadu iyo saamiliyadda siyaasadeed wax shacbiga Soomaaliya uu cuntami karo oo dadku ay ku qanci karaan la keenin. Waxay noqon doontaa in muxuu ahaa far isku tataago, foodo waddan ka dhacdo oo dalka uuna la dhaho muxuu ahaa intaas madaxweyne uu yeeshe. Marka insha Allah bidnillahi waxaan filaynaa shirarkaad soo socdo in wax loo muxuu ahaa wax loo doorasho lagu geli karo ka soo baxdo insha Allah.
Waan gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xilligii doorashadu ay iyadu sheegaysaa in uu saameeyey cudurkan COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay adduunka. Soo lama odhan karo haddii cudurkaasi saameyn weyn uu ku yeeshay adduunka oo dhan, wadamada qaarna ayba isaga dartii doorashooyinkii dib loo dhigay oo sanado loogu daray xukuumadaha waktigaa jira, intana mar horeba loogu daraaba wacnayde, ma ahayn keliya in xisbiyada siyaasadda iyo mucaaradku inay ku dhaliilaan dowladda? Maxay doorasho u qaban weyday?
Horta ninba aragti buu qabaa.
Waxaan filayaa ninkii odaga ahaa oo baarlamaanka laga eriyey, muxuu ahaa, Jawaari, 2017kii wuxuu bilaabay aan ka hadalno si aan dalka doorasho u gaarsiin lahayn intaan berito codkiisa hadda muxuu ahaa waa la helayaa soo duuban, intii berito aan isqaqabsanin, beel caalamna soo dhexgelin, hadda aan ka shaqayno inaan dalka doorasho la gaarsiiyo. Aniga waxaan aaminsanahay waxyaala uu sababsaday arrintan ka mid ahayd oo xilka looga qaaday. Maxaa yeelay nin oday buu ahaa khibrad leh, wuxuu ka hadlayay wixii maanta taagan. 2017kii bilowga dowladdan yuu ka hadlay. Marka aniga waxaan qabaa in waxaan aaminsanahay in 2018kii sharciga doorashooyinka loo gudbiyey Villa Soomaaliya. 9 bilood buu wuxuu yaalay Villa Soomaaliya. 2019kii oo ay ahayd xilligii dadku muxuu ahaa la diiwaangelin lahaa, xilligii muxuu ahaa amniga la sugi lahaa, xilligii dhaqaalihii dalka doorasho lagu qaban lahaa gacanta lagu hayo, yaa waxaa la keenay sharciyaddii. Sifa dib u dhac u keenta oo la yidhaha dowladda muxuu ahaa xilligeeda way gaari waysay, xilliga loogu daro. Marka aniga waxaan qabaa inay wax laga gaabiya ay tahay oo ay habbooneed in mar hore muxuu ahaa arrintaas laga sii shaqeeyo.
Waan gartay. Xildhibaane, adu baarlamaankii sagaalaad waxaad ka soo gashay Jubbaland, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan horaa tahay, wax badan baad og tahay. Maxay tahay Jubbaland iyo Puntland caqabadda ay ku noqdeen dowladda federaalka oo ay dowladdu uga shaqeyn laadahay?
Horta Puntland iyo Jubbaland caqabad ma aha. Waxay leeyihiin wax baanu ku heshiinay oo Soomaaliya heshiis ku tahay oo xeer ah oo dalka u degsan. Waxay leeyihiin xeerka hala raaco. Ninkay dhibi isagay dhibi, laakiin Jubbaland iyo Puntland waxay taagan yihiin xeerkii aan ku heshiinay oo 840-ka Soomaali odayaal Soomaaliyeed isu keenay 2012kii ay ansixiyeen, wixii ku qornaa hala raaco. Tii bay u muuqataa in la baalmarayo.
Xeerkii macna dastuurkaad ka wadaa?
Dastuurka, haa. Dastuurkaasayto oo Soomaaliya ay ku heshiisay oo madaxweyne madaxweyne ku yahay oo xildhibaan xildhibaan ku yahay oo xukuumad hadda jirto ay xukuumad ku tahay, maamul goboleedu maamul goboleed ku yihiin, kiiba waxay leeyihiin dastuurkan aan heshiiska ku ahayn yaan la baalmarin, hala raaco. Waxaa muuqata in dastuurkii laga tallaabsanayo oo aan la balmarayn. Sidaa darteed meeshuu muxuu ahay dhibka ka imaanayo waxay ku dhaqan la'aanka dastuurka. Aniga waxaan qabaa in Jubbaland iyo Puntland ay sax yihiin oo in dastuurka lagu dhaqmo ay sax tahay, waayo haddaan dastuurka lagu dhaqmaynin oo waxay bulshada ku heshiisay aan la baalmarayo, haddee madaxweyne Farmaajo ma imaadeen, kuwa ka sii horreeyey yaa fadhin lahaa. Marka wixii waxaa weeyaan waa in dastuurka ay ummaddu heshiis ku tahay lagu dhaqmaa.
Waan gartay. Xildhibaana, waxaad sheegtay in ayna dowladda federaalku ay baal martay axdi qarameedka u yaala oo ah dastuurka Soomaaliya. Bal dadka waxa aada u sheegi karto ee ay ku baal martay maxay yihiin?
Waxaa ka mid ah horta guddoomiyaha guud ee doorasho Xaliimo Yarey waqti baa la siiyey inay baarlamaanka hortagto, ayna hortagto labada gole oo wada fadhiyaan. Ma ayn tegin oo meesha wax laga jabiyey dastuurka aan ku heshiinay, waa la baalmare. Haddana markay imaanaysa hal gole ay hortagtay oo muxuu ahaa u jeedisay muxuu ahaa ajandaha ay wadatay. Saxna ma aha. Waxaa way haddana waxaa la jebinayaa dastuurkii lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay la baalmarayaa. Waxa aqalka hoose iyo aqalka sare aan saxina waddanka sharciga ma aha. Marka waxay u muuqataa oo la arkayaa wixii oo la baalmarayo. Waxaa kaloo iidana muxuu ahaa dood baan ka imaatay xagga dastuurka ah, 13-ka xubnood oo la siiyey gobolka Banaadir. Gobolka caasimadda Soomaaliya mataad waa leeyahay, lama diidana, laakiin waxaa ka horreeyey in labada gol inta la fariisiiyo laga ansixiyo in dastuurka la bedelo. Waa dastuurka waxaa ku qoran 54, waxaa ku qoran 18 gobol oo min saddex ah. Labada qodob waxay in meesha laga saaro oo tirada hadda muxuu ahaa la siinayo lagu muxuu ahaa lagu balasgareeyo. Marka taasna waa xeerkii oo la jabiyey, iyadoo la diidaneen in Muqdisho wax la siiyo oo caasimadda Soomaaliya oo muraadii waddanka ah la diidaneen. Haddana waxay ahayd in sharci loo maro.
Oo sharciga loo waafajiyo. Waxyaalahaas isbiirsaday iyo u jeedaan nimankaasito ka qaylinayaan.
Waan gartay. Sharciyadan ay ka mid yihiin baarlamaanku ay ansixiyeen oo sharciyo aada u tiro badnaan ahaa, oo inta badanna waad ogtahay Jubbaland iyo Puntlandba waxaa baarlamaanka u matala xildhibaano fadhiya, sharciyadanna ansixiya, wax ka ansixiya oo ah dood aan ka qabin. Iyagu ma xildhibaanadii ka turjumayay ama ku matalayay dowladda dhexe ayayna ku kalsoonayn Jubbaland iyo Puntland?
Horta xildhibaanku waxa aayad qur'aana ma hortaallo. Xildhibaanku wuxu uu maslaxadiisa u arkayo hadda xilligan oo kale markii la gaaro oo kala guur imaato, waxaa imaanayaa nin walba inuu muxuu asaga dan u ah inuu ka shaqeeyo. Haddii maslaxa Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan, ciddii ma lahaateen. Laakiin hadduu baarlamaanku maslaxa Soomaaliyeed ka shaqeynaynin oo la socotaa nin walba uu leeyahay kursiga arrimaha hebel liiga oo beeshiis kala cararayo, dadkii soo dooran lahaa oo shalay soo doortay oo xildhibaanka ku ahaa kala cararayo, ma lagu taageeraya? Maya. Fiirso, lama taageerayo. Hadday dulmi wadaan oo baarlamaanku ay wax maroorsanayaan, maxaa lagu taageero? Waa laga qabtaa. Muxuu la waxba maroorsanaysaan, waa qalad. Maxaa yeelay waxaa muuqataa oo cad in baarlamaanku ay si sharci u dhaqmaynin oo nin walba la leeyahay kursiga min heble igee. Fili kursi dad shalay aad ku soo doortay inaad ku ixtiraami wayso oo meel ay dadkiiba deganeen. Xildhibaanku Hadduu wixii iska qaadafara dheer, hadduu wixii iska qaadanayo, haddii duunyadii iyo beerihii iyo xoolihii ha soo qaato oo meesha geysto.
Waan gartay. Arrinta kuraasta ah oo iyadana sida aad ka dhawaajisay soo noqnoqotay, caqabad intee leeg baa ka dhalan kartaad is leedahay oo saameyn ku yeelan?
Aniga waxaan qabaa waa waxaan dhici karinba. Sababta in laga hadlaa waa xaaraanba ah. Maxaa yeelay kuraastu fi nin walba wuxuu ku fadhiya baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 4.5. Nin walba wuxuu ka kooban yahay maamul goboleed. Dadku meel ma wada degana. Dhulka Soomaaliya waa kala degan yahay. Fiirso, anaad beel baan ka dhashay. Beelka gobollo Soomaaliya haddii laga raadiyo, ninku in laga arko waa laga yaaba laga arko, laakiin 10 qof meel wada jirta aan lagu arkayn. Haddaan dhaho beeshaydii kursiga baan qaadanaya, meeshaas geysanaya, ma sax ba? Waa maya. Marka waxyaalaha baarlamaanku ay shaqeynaya in kursi la maroorsado oo wax dulmi ah, waddankan u cuntamin, aanan socon dooninba, oona heshiis lagu noqon doonin, oona Soomaali isku dili doontaba. Maxaa yeelay shalayto kursiga meel baa laga soo doortay. Okay, haddii shalay meeshii beesha ay ku xoog badneed ay xor tahay, geyso. Laakiin waxaan anaga ogahay, waxaan kasoo jeedaa gaas ahaan gobolka Jubbada Hoose, dadkana geed iyo qof qofan oo qalay muxuu iyo geedgeed baan u qalay waddanka oo dhan. Waxaan ogahay magaalooyin xor ah oo ninka xildhibaan kursi oo la carari karo oo dadkiisa degan yihiin oo ka cararayaa, wuxuu geysanayaa meel aan beeshiisa lagu arkinba. Waxaa la leeyahay muxuu xildhibaanku wuxuu u rartay meel heblaay. Hatta dad Soomaaliyeed oo kuraas iska leh, mase xildhibaan shaqsi oo 329 xildhibaan yaa ummadda 15-ka milyan ahayd laga doorbidaya? Waa arrin qalad ah. Ma waxyaalaha waddankan dhibaatada muxuu ahaa ka keenayo oo dowladdu dadku gacanta ka qabanayn oo guddoonka baarlamaanku dhaliil ku leeyahay yaad ka mid tahay. Waa sharci dejiye guddoonka baarlamaanku.
Arrintan yaa ku lug la baad is leedahay? Maxayse ujeedaduta?
Waxyar farataag ii kaadi. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Markuu la arko in dastuurka la balmarayo, waxaa rabaa in ka joojiyo. Waxaa leeyahay haddii masaajid qayli kay soo yeerto, inta loo carari. Haddii madaxweynaha waddanka muxuu dhibaatada u arkay ka hadlayn, waa dhibaato mashaakil inta la eego. Marka waxaasoo dhan waa waxaan dalku u horseedaynin maslaxa qaas ah oo ummadda Soomaaliya heshiis ku noqonaynin.
Yaa ka dambeeya in kuraastan la kala wareejiye? Maxay tahay siyaasadda ka dambeysa ee lagu diidayo horta? Caqabadda ay marka ay keenaysa iyo cidda soo abaabushay ama soo hindistay yay tahay iyo siyaasadda laga leeyahay?
Horta guddi baarlamentary ah yaa loo saaray oo labada gole ah inay muxuu ahaa arrimaha NATO doorashooyinka ay muxuu ahaa ka soo hadlaan oo soo jajabiyaan oo baarlamaanku soo celiyaan. Guddigii sidaan kala soconno, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu yidhaahday waxaan isla ogeyn, way ka baxeen, waxay ku soo heshiiyeen waa laga tallaabsaday. Okay, haddii marka wixii lagu soo heshiiyey ay heshiiskooda ahaayeen labada aqal Uu laga tallaabsaday oo aqalkii tiro badnaa baarlamaanka iska lahaa oo 276 qof, madax Xasan Sheekh marka lagu daro, yuu ku fadhiyaa baarlamaankaas 276. Haddii ummaddu masiirka ummadda Soomaaliyeed ay isku dayeen inay afduubtaan, yani waa wax aada folxun way. Waxaasna waxaa keenay wareejintii lagu wareejiyey oo lagu eegayey baarlamaanku inay ka fiicnaadaan madashii 2016-kii arrintii loo xilsaaray. Tiiba hadda waxay noqotay in dib lagu cararo madashi sifo markii la arkay baarlamaankii waxay soo wadaan waxa dad cuntaba inuusan ahayn in madasha dib loogu noqdo oo hadda madasha muxuu ahaa maamul goboleedyadu.
Waan gartay, laakiin xildhibaane, guddoomiyaha aqalka sare, macni maamulka aqalka sare, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baaba khilaaf ka dhexeeya baa la leeyahay. Marka maadaama ay guddiyadiiba iskhilaafsan yihiin aqalka sare, in aqalkii hoose shaqadiisa wata maxaa diidaya?
Horta fiiri, wixii ma in
Waad og tahay, fiiri, guddoomiyaha warqad soo saaray, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa yidhi waxba kama jiraan.
fara dheerow fara dheerow, wixii in aan ka dhigno dood Soomaaliyeed ma wixii aan ka dhigno sharci? Hadday dood Soomaaliyeed tahayna, waxay ninba doona waxay dhinac u jiito. Hadday sharci tahay, waxay labada gole isa saxiixeen, waddanka sharci ma noqonayo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, aqalka sare wuxuu leeyahay majority wax la dhaho waa 54. Wuxuu leeyahay guddi joogto ah. Guddi joogtaa iyo guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka waxay soo saareen maa qaldan mase gudoomiye ku-xigeenkii labaad wixii uu soo saaray qaldan? Marka baarlamaanka aqalka sare dhibaato kama taagna. Haddaan faragelin lagu haynin, shirarka wuu socon lahaa, majorityna shir lahaa, wax baana ka soo bixi lahaa. Marka anigu waxaan qabaa in koromkii laga farageliyo in muxuu ahaa. Marka haddana waxaan aqalka sare soo marin waddanka sharci kama aha. Waddanka sharciyadiisu waa inay labada gole soo maraan, madaxweynaha saxiixo, faafinka rasmi ku soo baxo, markaasuu waddanku sharci ka noqonaya waxi.
Waan gartay. Guddoomiyaha baarlamaanku madasha xisbiyada qaran ayuu maalmahan la shirayay, shir uu la lahaa. Dabcan arrimaha doorashooyinka unbaa laga wada hadlayay. Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxtooyaduba iyaguna hal ajenda ah ayay ka wada leeyihiin sida doorashadu ay u dhacaysa iyo hanaanka guud ee dalka, oo dabcan ma ogin wax khilaaf oo ka dhexeeya. Hase yeeshee kulamadan jira oo lala yeelanayo madasha xisbiyada oo ay hogaaminayaan Xasan Sheekh iyo madax oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ah, maxaa ka soo bixi karaa is leedahay kulamadaas?
Horta
Ma lagu qancin karaa in lagu daro xukuumaddan la siiyo 2 sano ama 3 sano? Ma lagu qancin karaa madasha xisbiyada is leedahay?
in la wada hadlo si gooni gooni ah iyo si jamac ah, in la wada hadlo waxay keeni in xalka soo degdego. Waxaa waddankan meesha hadda dhigay waxaa weeyaan kala qaybsanaan siyaasadeed oo muddo soo socotay. Haddii la wada hadlayo oo dowlad goboleedku iyo dowladda dhexe iyo muxuu ahaa sharci dejintii iyo xukuumaddii wixii o dhan ay wada shaqaynayaan, de waxaa mar hore laga soo gudbi lahaa. Marka problem meesha ku taaganya waxay wada hadal la'aanta hore yaa gaabkan keentay in maanta faral isku tataago, yaa sabab u noqotay. In la wada hadlo oo guddoonka baarlamaanka iyo madasha wada hadlaan horta wax fiican way, wax lagu farxo way. Inay kala dab qaadaan dowladdii iyo muxuu ahaa madashii ma xuma, laakiin waxa keliya hadda xilligan markii la soo gaaro heshiis lagu noqon karo waxaa weeyaan in saamiliyadda siyaasadda oo dhan heshiis lagu yahay, in Soomaaliya o dhan waxay heshiis ku tahay, muddo kordhin ha ahaato yay ahaanin, laakiin waxa heshiis lagu wada yahay in uu soo baxo oo lagu tallaabo qaado yaa muhiim. Waxaa kaloo intaan ku dari, dalku doorasho laga qaban rabo oo la leeyahay doorasho laga qabanaya, waxyaala inta badan Soomaaliya dhibka ka keena waxay tahay haddii maanta aniga lii boobo oo kursiga laga boobo, intaan aaday horta ma qori maqaamada baa laayaa, mase waa inay jirto hay'ad u dacwoodo. Okay, hay'adihii loo dacwo lahaa ma jiraan. Waa dowladda dariska Kenya, doorashada madaxweynihii waxaa laga ku shubatay, maxkamad baa soo celisay. Hadda maalmo dhow doorashada waddanka la dhaho muxuu ahaa Malawi ku celis bay ahayd.
Madaxweynihii doorashada ku guuleystay waa lagu celiyey, xisbi mucaaradka helay. Haddii marka meesha loo dacwoon lahaa ay wadankii kaba jirin baa loona soconin.
Macni ma
Haddii beri doorashada lagu boobo, ma isdilayna?
maxkamaddii dastuuriga.
Si shalay 91-ka isu ma isdilayna? Inta loo dacwoonaya waay male. Waxaa laga rabay in laga shaqeeyo in xeer jajabkii aan kusoo soconin laga gudbo, in la dhiso maxkamadii dastuuri ahayd iyo golihii garsoorkii oo berid ummadda Soomaaliya u laaban lahayd. Ma dhisna. Hadday dhisneen, haddii xeer jajab oo ninka la jiqlaan karo la jiqlaynayo ma waddanka lagu wadaya. Taasna waa tii aan muxuu ahaa meeshan soo dhigtay inaan laga bixin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waktigii oo gabagaba ah, maxaa tala iyo tusaalaha oo aada soo jeedinahay?
Anigu waxaan leeyahay hor iyo dibba waa in la wada hadlaa, waa in saamileyda siyaasadeed, dowladda dhexe, sharci dejinta, madasha dowlad goboleedka, intii laisu yimaado in danta Soomaaliyeed laga wada hadlo yaan qabaa. Markii la wada hadlo maxaa la gaari karaa un. Marka waxaan leeyahay anigu dalkan sifo aan dib loo noqonin qor isku dhiibkiisii hore de Allahna badan baa ka bixi hayne ya inteeni hore un doorasho dadban oo tiradii hore un muxuu ahaa tira ka badan dadka ay soo doorani oo in la raadiyaan qaba oo laisu yimaado oo la wada hadlo. Haddii la wada hadlo xal waa la gaarayaa.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Tixraac Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeediyuhu wuxuu ahaa anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaa iila falanqeynayay igalana qayb galay ex xildhibaan Maxamed Iile Geedi Xerow oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, oonu waktigiisa qaaliga ah ee uuna siina aad baan ugu mahad celinaa. Xildhibaanna, waad mahadsan tahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy